السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii Alcaqiidatu Alwaasitiya lisheykh alislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Waxaan ku jirnay sardinta aayadaha qur-aanka ah oo uu usoo daliishanaya sheikhu sifaadka Allah subxaanahu wa tacaala sida duuduubka uu usoo sheegay. Waxaan soo gaarnay aayadda qur-aanka ah wa qowluhu subxaanahu wa tacaala: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Allah wuxuu yidhi subxaanah: watawakal, waxaad tala saarataa oo arrintaada u dhiibataa, cala alxayi, midkii noolaa, alladii kaasoo laa yamuutu aan dhiman. Waxaad tala saarataa axadka nool oo noloshiisu azali ay ahayd, weligeed ay jirtay, haddana aan dhimanayn, oo noloshiisu ay tahay mid abadi ah. Watawakal, waxaad tala saarataa oo arrintaada u dhiibataa, cala alxayi, midkii noolaa, alladii kaasoo laa yamuutu aan dhimanin. Marka tawakulku waxa weeyaan camal qalbiga ka dhaca oo ah qalbigu inuu ictimaado Ilaahay, inuu cugsado oo Ilaahay rajeeyo, oo markaasi wanaagna uu ka rajeeyo, cabsina uu ka cabsado. Tawakulku waa midkaas. Mana diidayo asbaabta oo la qaato, oo shay waliba Ilaahay sabab ayuu u sameeyey. Marka sababtii adigoo qaadanaya, haddana inaad Ilaahay tala saaratid oo arrintaada u wakiilatid oo khayrka isaga aad ka rajaydid, wixii dhiba oo xaggiisa kaasoo waajaho asbaabta adigu aad leedahayna aad ka cabsatid weeyaan. Aayaddan sheikhu wuxuu u keensaday marka ithbaatu alxayaati alkaamilati lilaahi subxaanahu wa tacaala, inuu sugo Allah inuu ku tilmaaman yahay nolol dhammaystiran, alxayu inuu yahay. Sidoo kale wuxuu iska anfiyey waxaa la yidhaahdaa almowt, dhimasho. Marka waxaa lagu kulmiyey aayadda bayna annafyi waalithbaat, wax Ilaahay loo diiday iyo wax loo sugay. Tilmaamaha Ilaahay marka labadaasay u qeybsamaan: tilmaamo Ilaahay loo sugayo oo muthbat ah iyo tilmaamo Ilaahay loo diidayo oo manfi ah. Kuwa Ilaahay loo sugayo sidii uu naftiisa ugu sugay ayaa loogu sugayaa, kuwa uu diidayna waa loo diidayaa. Kadibna waxaa la sugayaa kaamilka kasoo horjeeda, kamaalka kasoo horjeeda ayaa Ilaahay loo sugayaa subxaanahu wa tacaala sida ugu habboon. Aayaddaas marka waxaa ku jirta magaca Ilaahay oo alxayi ah iyo tilmaantiisa alxayaat ah iyo tilmaantiisa ah inuunan dhiman oo uu ku tilmaaman yahay alxayaatu alkaamila alabadiya. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa u daliila uu yidhi: wahuwa alxakiimu alkhabiir. Ilaahay waa midka xikmada badan. Alxakiim waxaa lagu fasiray laba macno. Macnaha koowaad waxa weeyaan alxaakimu bayna khalqihi subxaanahu wa tacaala, waa midka kala xukuma addoommadiisa oo xugun kowni ah iyo xugun sharci ah labadaba ku kala xukuma, kaas waa lagu tilmaamay adduun iyo aakhiraba isagoo kala xukuma. Waxaa kaloo lagu macneeyey almuxkim almutqinu lilashyaa ama dulxikma, midka xikmada u saaxiibka ah iyo murtida. Alxakiim waa midka murtida u saaxiibka ah oo shay weliba meeshii uu ku habboonaa dhiga, oo wax weliba sidii ay ku habboonaayeen u xukuma oo u abuura oo u maamula. Marka alxakiim in la yidhaahdo alxaakim midka wax xukuma iyo alxakiim in la yidhaahdo dulxikmati midka xikmada u saaxiibka ah, labaduba waa isku macno, way kulansanaydaa kelimadan alxakiim, labada way kulansanaydaa oo waa lagu macnay karaa. Alkhabiiru waa midka khibrada u saaxiibka ah. Khibraduna waxa weeyaan in cilmi lagu koobo waxa qarsoon iyo waxa muuqda intaba, inaad garatid shayga xaqiiqadiisa, aad u garatid wixiisa qarsoon iyo wixiisa muuqdaba, oo waxba ayna kaa qarsooneyn ayaa khibran la yidhaahdaa. Khabiir weeyaan marka magaciisu waa alkhabiir, wuxuuna xambaarsan yahay tilmaanta ah alkhibra oo cilmiga muxiidka ah kooba waxa qarsoon iyo waxa muuqdaba. Aayaddaasi waxaa lagu sheegay iyadana oo sheikhu usoo daliishaday labada magac oo alkhabiir iyo alxakiim iyo tilmaamaha ay xambaarsan yihiin oo ah alxikma waalxukmu.
iyo alkhibra. Allah wuxuu ku tilmaaman yahay xikmad iyo murti, wuxuu ku tilmaaman yahay xukmin inuu wax u taliyo xukumo, sidoo kale wuxuu ku tilmaaman yahay khibrad iyo cilmi. Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: yaclamu wuxuu og yahay maa yeliju waxa gala fil ardi dhulka, waxa dhulka gala ayuu Ilaahay og yahay, oo ah roobka iyo abuurka iyo kunuusta qarsoon iyo meytada lagu duugo, dhammaan Ilaahay waa og yahay. Wamaa yakhruju minha, waxa ka soo baxana waa og yahay, oo nabaadka soo baxaya iyo macaadinta laga soo saaraya iyo waxa la midka ah, waxa ka soo baxoo dhanna Ilaahay waa og yahay. Wamaa yanzilu min assamaa'i, samada waxa ka soo degayana waa og yahay, roobka iyo malaa'igta iyo waxyiga. Wamaa yacruju fiiha, waxa korayana waa og yahay, oo malaa'igta iyo acmaasha bani aadamka oo ay la mid yihiin Ilaahay wuu og yahay. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay maa yeliju waxa gala fil ardi dhulka, iyo wamaa yakhruju waxa ka soo baxa minhaa dhulka, iyo wamaa yanzilu waxa ka soo dega min asamaa'i samada waxa ka soo dega, iyo wamaa yacruju fiiha waxa samada xaggeeda u kora, intaba Ilaahay waa ogyahay. Aayaddaasi marka waxay sheegtay oo sugtay cilmiga Ilaahay ee koobay wax waliba, cilmullah almuxiitu bikulli shay, cilmiga Ilaahay oo wax waliba koobay, waxa samooyinka ku sugan iyo waxa ka soo baxaya, waxa sii gelaya, waxa dhulalka ku sugan, waxa ka soo baxaya, waxa sii gelaya, intaba Ilaahay waa ogyahay. Marka cilmigiisa ayuu adilada cilmiga ayay ka mid tahay ee hor noo soo martay, kuwana waa noo dhiman yihiin. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: yaclamu wuxuu ogyahay maa yaliju fi lardi dhulka waxa gala oo ah roobka iyo waxa lagu beerto iyo kaydadka iyo meydka gala, waxaasoo dhan Ilaahay waa ogyahay. Wamaa yakhruju minha waxa ka soo baxa dhulka oo naqa, daaqdinta iyo waxa la cuno iyo macaadinta iyo waxa lamidka ah. Wamaa yanzilu min asamaa'i, samada waxa ka soo dega sida roobka iyo malaa'igta. Wamaa yacruju fiiha, iyo waxa samada u kora, malaa'igta iyo acmaasha bani aadamka iyo waxa lamidka ah. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa u daliila uu yidhi: wacindahu Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lqaybi, furayaasha qeybka ayaa Ilaahay agtiisa ahaaday. Mafaatixu lqeyb marka waxaa loola jeedaa waxa lagu gaaro qeybka, cilmiga qeybka lagu gaaro oo lagu ogaado Ilaahay waa haystaa. Sidoo kale waxaa loola jeedi karaa khasaa-inta lagu kaydiyo qeybka, waxa qeybka lagu kaydiyo dadka ka qarsoon waxa lagu kaydiyo waa ogyahay Ilaahay oo waa haystaa. Wa cindahu Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lghaybi, furayaasha cilmi qeybka ayuu haystaa. Laa yaclamuhaa ma oga ilaa huwa isaga mooye axad kale ma oga. Marka axadkii sheegtaahi waa gaaloobay, sababtoo aayaddan iyo qur-aanka la midka ah ayuu beeniyey, tilmaan Ilaahay la gaar yahayna waa uu sheegtay. Marka waa ku qaldan yahay tilmaantaas inuu axad sheegto, waa uu ku qaldan yahay. Wa cindahu Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lghaybi, qeybka furayaashiisa. Laa yaclamuhaa ma oga ilaa huwa isaga mooye axad kale ma oga. Wayaclamu wuxuu og yahay maa fi lbari, bariga waxa ku sugan waa waxa badda kasoo horjeeda, iyo walbaxri iyo badda waxa ku suganba waa og yahay. Oo adduunku waa bari iyo baxri, waa badda iyo beriga. Marka labadaba Ilaahay waa koobay, cilmi buu ku koobay. Wamaa tasqutu ma dhacdo min waraqatin warqad, waraqad caleen geed ma dhacdo ilaa yaclamuhaa, ilaa Ilaahay waa ogyahay. Halka caleenoo dhacaahi Ilaahay waa ogyahay. Iyo walaa xabatin mirna ma ay dhacdo fii dulumaati alardi, mugdiyaal dhul kuma ay dhacdo. Walaa radbin shay qoyan ma uu dhaco, walaa yaabisin shay qallalanna ma dhaco, ilaa haddii uu jiro fii kitaabin kitaabuu ku sugan yahay mubiinin cad, kitaab cad ayuu ku sugan yahay oo lagu qoray, oo cilmiga Ilaahay ayuu ka mid yahay, loox maxfuudka ugu qoran yahay. Marka wax waliboo jira Ilaahay waa og yahay, wax ka qarsooni ma ay jiraan. Wa cindahu Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lghaybi, qeybka furayaashiisa. Laa yaclamuhaa ma oga ilaa huwa isaga mooye axad kale ma oga. Wayaclamu wuxuu og yahay, tusaale haddii lagu siiyo, maa fi lbari beriga waxa ku sugan iyo walbaxri badda. Wamaa tasqutu min waraqatin caleeni ma dhacdo ilaa yaclamuhaa Ilaahay waa og yahay hadday dhacdo. Walaa xabatin mirna kuma dhacdo fii dulumaati alardi dhul mugdiyaal ah Haa, mugdiyaal dhul kuma dhacdo. Walaa radbin, wax qoyan ma jiraan. Walaa yaabisin, wax qalalan ma jiraan. Ilaa hadday jiraan dhammaantood fii kitaabin, kitaabay ku sugan yihiin oo mubiinin cad. Macnaa wax waliba kitaabay ku sugan yihiin. Intaas la soo sheegay lawx maxfuudka ayay ku sugan yihiin oo lagu qoray. Marka cilmiga Ilaahay ayaa koobay wax waliba. Aayaddaas iyadana waxaa loo soo daliishaday in la sugo cilmu qeybka Ilaahay inuu la gaar yahay oo keligiis uu og yahay, ilaa wixii uu axad ogeysiiye mooyee inta kale isaga uu la gaar yahay. Cilmu qeybka waa tilmaan Ilaahay uu la gaar yahay. Lawxu maxfuudka axad ogaan kara oo aan Allah subxaanahu wa tacaala ahayn ma jiro. Laakiin wixii uu u waxyoodo ambiyadiisa iyo malaa'igtiisa keliyahay makhluuqa ogaan karaan. Midaasna qeyb waa ka baxday oo Ilaahay markuu u sheegay kayrkiisa ayay qeyb ka baxday. Aayaddaas waxaa kaloo ku sugan cilmigiisa Ilaahay, cilmigiisa wax waliba koobay, oo qeybtaas la yidhi wayaclamu maa fi lbari walbaxri wamaa tasqutu ilaa aakhiri alaaya. Waxay sugaydaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wax waliba og yahay. Sidoo kale waxaa lagu sheegay aayadda aakhirkeeda ilaa fi kitaabin mubiin, ithbaatu alqadar, qadarkii Ilaahay uu qadaray wax oo ay ka mid tahay inuu wax waliba qoray ayaa aayadda ku jirta, wax waliba inuu ku qoray lowxa maxfuudka oo Ilaahay cilmigiisii hore ay ku jiraan. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaa soo galay tilmaamihii la sheegay. Wamaa taxmilu min unthaa, wamaa taxmilu ma xambaarto, min unthaa mid dhadig ah wax ma xambaarto, haa, uur ma ay qaado, walaa tadacu mana dhigto, ilaa haddii ay dhigto ama ay qaado bicilmihi, Ilaahay cilmigiisay ku qaaday kuna dhigtay. Markay qaadaysana Ilaahay waa ogaa, markay dhigaysana Ilaahay waa ogyahay. Wamaa taxmilu ma ay xambaarto, ma ay qaado uur, min unthaa, unthaa oo dhan. Untha waxaa loola jeedaa dhammaan dhadig oo dhan, xayawaanaadka iyo insaanka intaba. Walaa tadacu mana dhigto uurkii ilaa hadday dhacdo labadaasi bicilmihi, Ilaahay cilmigiisay ku dhigtaa kuna xambaart kuna qaadaa. Marka wax cilmiga Ilaahay ka qarsoon ma jiraan weeyaan. Shayga ugu yar oo qarsoon Ilaahay waa u muuqdaan. Uurka waxa ku jira oo axad ogaan karaa uunan jirin Ilaahay waa u muuqdaan. Marka ay qaaday iyo markay dhigaysa intaba Ilaahay waa og yahay. Aayaddaasna waxaa lagu sheegay iyadana oo loo soo daliishaday waxa weeyaan cilmiga Ilaahay ee wax waliba koobay. Cilmiga Allah oo wax waliba koobay ayaa loo soo daliishaday. Ilaahay wuxuu yidhi waqowluhu litaclamuu, si aad u ogaataan, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax waliba qadiirun inuu awoodo. Aayaddan waxay ku tacalluqdaa qeybta bilowga aayadda, khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi mithlahunna. Ilaahay wuxuu abuuray toddoba samo iyo toddoba dhul ayuu abuuray Ilaahay. Markaasaa waxaa la yidhi litaclamuu, si aad u ogaataan, ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin wax waliba qadiirun inuu awoodo. Ilaahay wax waliba inuu u awoodo si uu idiin tuso ayuu samooyinkan waaweyn u abuuray iyo dhulalkan waaweyn. Wa ana Allaha, iyo in Ilaahay qad axaata uu ku koobay bikulli shayin wax waliba cilman, cilmi iyo ogaal inuu ku koobay wax waliba. Sababtoo ah axadka waxaas abuuray oo sidaa u sameeyey oo waxaas dhex dhigay cilmi ayuu ku sameeyey, cilmi la'aan kumuuna samaynin. Axad aan cilmi lahayna ma samay kara waxaas. Aayaddaasina marka iyaduna waxay sheegtay cilmiga Ilaahay oo wax waliba koobay. Litaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun, inuu Ilaahay wax waliba awoodo. Wa ana Allaha Ilaahay qad axaata inuu koobay bikulli shayin wax waliba ku koobay cilman, cilmi inuu ku koobay. Aayaddaasi waxay u daliilta oo kale abuurista ama khalqiga inay istilzaamsanaydo oo keensanaydo awood iyo cilmi. Axad waliba wax abuuraya wuxuu u baahan yahay awooddii uu ku abuuri lahaa iyo cilmigii uu ku amaamudi lahaa oo ku abuuri lahaa. Aayadda bilowgeeda marka waxaa la yidhi khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi mithlahunna. Ilaahay samooyinka toddobada iyo dhulalka toddobadahu abuuray, wuxuuna u abuuray inaad ogaataan suu idiin tusiyo Ilaahay wax waliba inuu awoodo. Marka awood la'aanteed wax lama abuuri karo, iyo Ilaahay inuu cilmigiisu wax waliba koobay. Waxaadan cilmi ku koobin ma samay kartid marka. Aayaddaasina waxay sheegtay iyo aayaddii ka horreeyday cilmiga Ilaahay oo wax waliba koobay. Intaasaan uga gudubnay qeybtaas. Wa qowluhu tacaala, iyo Ilaahay qowlkiisa ayaa noogu daliil ah tilmaamihii aan hor usoo sheegnay.
Ina Allaha Ilaahay huwa arasaaqu, waa midka quudinta badan, dulquwati awoodda u saaxiibka ah, almatiinu ee aad u adag weeyaan, awooddiisu ay aad u sii adag tahay. Ina Allaha Ilaahay huwa arasaaqu, waa midka quudinta badan oo keligiis isagu wax quudiya, dulquwati awoodda u saaxiibka ah, almatiinu awooddiisu sii daran tahay weeyaan. Aayaddanna waxaa lagu sheegay Ilaahay magaciisa alrasaaq ah iyo tilmaantiisa dulquwati ah iyo magaca almatiin ah ayaa lagu sheegay. Magaca alrasaaq macnihiisu waxa weeyaan midka wax isagu irsaaqa makhluuqaadkiisao dhan u taagan inuu quudiyo weeyaan, oo axad kaloo quudiyo oo sheega karaa uusan jirin. Dulquwatina waxaa loola jeedaa saaxibu alquwati taama, midka awoodda u saaxiibka ah, wax dacfiyo uunan soo gelaynin iyo taagdarri. Almatiinu waxaa loola jeedaa albaaliqu fi alquwati waalqudra, midka ku xeel dheer awoodda, awooddiisu ziyaado u badan taho nihaayada aynan lahayn, awooddiisu meel ay ku dhammaato ma lahan, meel ay ku dhammaato ma lahan, waa midka awooddiisu badan tahay. Aayaddaasi marka maxay sheegaydaa? Magaca Ilaahay oo alrasaaq ah iyo tilmaanta uu ku tilmaamaya sifatu risqi, inuu isagu wax quudiyo, iyo awoodda Ilaahay uu sheegtay, labadaas tilmaamood dulquwati iyo almatiin uu ku sheegtay ayaa loo sugayaa, labadaas aayadda lagu sugayaa. Ina Allaha Ilaahay huwa arasaaq, waa midka quudinta badan, dulquwati awoodda u saaxiibka, almatiinu awooddiisu sii daran tahay. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisaa soo galay tilmaamihii hor loo soo sheegay, laysa kamithlihi shay-un, Ilaahay oo kale axad ihi ma jiro, shay ihi ma jiro. Wa huwa Ilaahay assamiicu, waa midka maqalka badan, magaciisana assamiic la yidhaahdo, albasiiru oo aragga badan, magaciisana albasiir la yidhaahdo weeyaan. Aayaddaasi mar bilowgeed wuxuu ahaa faatir asamaawaati waalard jacala lakum min anfusikum aswaajan wa min alancaami aswaajan laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Ilaahay wuxuu yidhi waxa weeyaan midka samada abuuris bilaabay iyo dhulalka, waana midka naftiina ka abuuray zawjooyin idinkaga abuuray, ama nuucyaal naftiina ka abuuray kala duwan oo lab iyo dhadig idinka dhigay. Ancaamtana sidoo kale idinkaga abuuray xoolaha nuucyaal idinkaga dhigay, oo geel oo laba ah iyo lo oo laba ah iyo ari oo laba ah, laba laba idinkaga dhigay, nuucyaal idinkaga dhigay weeyaan. Marka waxaa li laysa kamithlihi, Ilaahay oo kale shay-un wax ma ahaanin, wax la tusaale ah oo la nadiir ah ma jiro. Ilaahay waa midka fardiga ah oo keligiis ah, midka samadka ah oo isaga loo baahan yahay oon axad u baahnayn weeyaan, wax nadiira uu leeyahay male. Markaasaa waxaa la daba dhigay wahuwa asamiicu albasiiru, waa midka ku tilmaaman tilmaamahan. Aayaddaani marka waxay sheegtay nafyi iyo isbaat ayay isdaba dhigtay. Waxay Ilaahay ka anfiday wax la mid ah oo u tusaalaha inay jiraan, kadibna waxay u sugtay tilmaamo. Maxay ku leedahay marka? Ilaahay axad la mida tilmaamihiisa ma jiraan iyo magacyadiisa, waa kow. Waa midda labaadee Ilaahay ogow magacyana waa leeyahay, tilmaamana waa leeyahay. Qolada marka ahlulbidaca ah oo aayaddan hor waa u soo martay oo tiri Ilaahay magacyaal ma leh, aayaddaanaa diiday oo magacyo Ilaahay u sugtay. Qolada tiri Ilaahay tilmaamo ma leh, aayaddaanaa diiday oo Ilaahay tilmaamay u sugtay. Qolada tiri waa leeyahay laakiin makhluuqay u eg yihiinna, aayaddaanaa diiday oo Ilaahay waa u diiday axad la mida inuu jiro. Ahlusunna marka dariiqaasay wax ku sugaan, dariiqaasay wax ku sugaan. Alimaamu Shawkani tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay qofkii aayaddan fahma fahmidda dhabta ah oo si fiican ugu tadabburaahi, wuxuu ku socdaa markii la iskhilaafo oo ummaddu iskhilaafto siday dhacdayba, dariiq toosan ayuu ku socdaa, wuxuuna siyaadsadaa cilmi iyo basiiro iyo aragtiyuu siyaadsadaa. Bal u fiirso aayaddaas, wuxuu yidhi Ilaahay naftiisuu u sugay, naftiisuu wax u sugay, haddana naftiisuu mumaathil u diiday. Ilaahay naftiisa tilmaamuu u sugay, tilmaamahaas inay axad u og yihiinna waa diiday. Marka qofka ishkaalka ay ku abuuraydo inuu Ilaahay tilmaamo u sugo oo odhanaya haddaan tilmaamahaas u sugo makhluuqu u ekaanayaa, qofkaas aayaddanuuna fahmin. Ilaahay tilmaamaa loo sugayaa, haddana makhluuqu shuqul kuma leh, uma eka, ma u eka tilmaamaha loo sugay oo dhan. Xataa magaca ha wadaagaan, magaca tilmaantaas ha wadaagaan, laakiin xaqiiqada tilmaanta ma wadaagaan oo shuqul iskuma leh. Samiic iyo samiic haddii la yidhaha, insaanku wuxuu waxbuu maqlaa, Waxbuu arkaa haddii la yidhaahdo, arkidda Ilaahay iyo maqlidda Ilaahay shuqul kuma leh, magaca kaliyahay wadaagaan, wax kale ma wadaagaan. Marka Ilaahay wuxuu naftiisa u sugay tilmaamo, wuxuuna naftiisa u diiday axad la midihi inuu jiro. Marka wuxuu leeyahay midaasi waxaa loo baahan yahay qofku inuu uu qadarkeeda garto aayaddan, inuu qadarkeeda garto. Waa xujo, wuxuu leeyahay, ifayda, waana Burhaan weyn oo xoog leh oo marka uu ku burburi karo wax badan oo bidcooyin ah. Sidoo kale wuxuu yidhi wuxuu ku burburinayaa madaxyada dalaalada, dadka lunsan iyo dalaalka ay wadaan ayuu madaxa uga burburinayaa, wuxuuna ku dulaynayaa oo ku sandullaynayaa dhammaan dadka ahlukalaamka ah ee Qur-aanka inta ka leexday caqligooda u leexday oo caqligooda uu keenay inay tilmaamaha Ilaahay diidaan. Wuxuu yidhi intaas haddii lagu sii daro aayadda kale oo ah walaa yuxiituuna bihi cilman, kaba sii fiicanba. Haddii intaa lagu sii daro laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir, haddii lagu daro walaa yuxiituuna bihi cilman, qofkaasi wuxuu haystaa tilmaamaha Ilaahay xujadii uu ku sugi lahaa oo dhammaystiran. Maxaa yeelay Ilaahay tilmaamuu u sugay, waa kow. Meeshaas wuxuu uga badbaaday taxriif iyo tacdiil. Waa midda labaade, Ilaahay wuxuu ka anfiyey oo u diidayaa tamthiil, inuu axad u ekaysiiyo, waa laysa kamithlihi shay-un. Waa midda saddexaade, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u diidayaa takyiif iyo inuu qaabeeyo oo qaabaan loo sheegin uu la yimaado asaga. Waxaana sheegayda aayadda ah walaa yuxiituuna bihi cilman. Marka aayaddan walaa yuxiituuna bihi cilman iyo laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu albasiir, caqiidada ahlu sunnaha ku dhisan intaasba, oo ah in Ilaahay tilmaamuhu sheegtay loo sugo, loona diido in la taxriifiyo kow, iyo in la tacdiiliyo la macno tiro, iyo in la tamthiiliyo axad loo ekaysiiyo, iyo in la takyiifiyo oo qaabaan naloo sheegin anagu u qaabayno. Intaasba labada aayadooda diidayda oo gaagaaban, waa dhammaystir aayad lagu dhammaystiray labaduba, aayad barkeed waaye. Intaas haddaad xifdisan tahay, macnahoodana fahansiisan tahay, aad fahantay, ahlubidac oo dhan meelaad iska saari kartaa, khilaafkoodoo dhan meelaad iska saari kartaa, shakigoodoo dhan meelaad iska saari kartaa, caqliyada ay isku duween oo cilmi kalaamka ay ula baxeen iyo qawaacidda meelaad saari kartaa. Intaana kaaga filan. Marka wuxuu leeyahay faqdur yaa taaliba alcilmi qadra hadihi alxujati alnayirati walburhaani alqawiy fainaka tuxatimu biha kathiira min albidac. Waxaad qadar u yeeshaa oo aad sharaftaa ood garataa sharafta xujadaani ay leedahay ifayda iyo burhaankan awoodda leh oo aad ku burburi karto bidcooyin fara badan. Waa aayaddan iyo aayaddaas kale aan sheegnay, laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu albasiir iyo walaa yuxiituuna bihi cilma. Aayaddaasina waxay sheegtay Ilaahay axad la midii inaanu jirin iyo inuu tilmaamo leeyahay oo tilmaamihiis ay ka mid yihiin inuu maqal badan yahay oo arag badan yahay. Maqalkiisa iyo araggiisu meelay ka soo bilowdeen ma leh, wax ka qarsoon ma leh, meelay ku dhammaanayaanna ma lahan. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisaa kugu daliila uu yidhi Allah, ina Allaha Ilaahay nicmaa waxaa nicmo yeeshay shay yacidukum bihi uu idinku waaninaayo. Nicma iyo maa oo kale weeyaan oo la isku daray. Nicmaa waxaa nicmo batay shay oo yacidukum bihi Ilaahay uu idinku waaninaayo. Yacni nicma shay-un, shay ayaa nicmo lahaad inaad tidhaahdid oo aad shay ka dhigtid mawsuulo, mawsuulo a ka dhigtid mawsuufa, nakira mawsuufa inaad ka dhigtid maa yacidukum bihi, shayga uu idinku wacdinaayo Ilaahay oo uu idin farayo ayaa nicmo yeeshay inaad tidhahdo waa nicmo leh, iyo inaad mawsuulo ka dhigtid oo tidhaahdid nicma shay aladii yacidukum bihi, isku meelay tegaydaaye. Nicima shayaa nicmo yeeshay oo yacidukum bihi Ilaahay uu idinku waaninayo. Aayadda bilowgeedii haddii aad soo bilowdo, waxa Ilaahay nagu waaniyey maxay ahayd? Wuxuu nagu waaniyey ammaanaadka inaan gudanno iyo dadka inaan ku kala xukunno cadaalad ayuu Ilaahayna faray. Markaasuu intaan ku soo daray, ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad ammaanooyinka ahalkoodii u gudataan iyo inaad dadka cadaalad ku kala xukuntaan oo ugu garqaybidaan. Markaasuu intaan yidhi, ina Allaha waxa Ilaahay nicmaa yacidukum bihi, waxaa nicmo yeeshay oo nicmo badnaado wanaagsanaaday waxa uu idinku waaniyey Ilaahay. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican mid maqlid badan oo basiiran arkid badan ayuu Ilaahay ahaaday. Ilaahay waa yahay, macnaha kaana haddii Ilaahay xaqiisa ay gasho waxa weeyaan waa ahaa waan ahaan doonaa, istimraaray faa'iideyda joogto weligeed ayuu ahaa Waana ahaan doonaa weeyaan. Wuxuu ahaaday Ilaahay samiican mid arkid badan, mid maqlid badan oo basiiran arkid badan uu ahaaday. Marka aayaddani waxay la mid tahay aayaddii hore oo sugayday alsamcu waalbasar, Ilaahay u sugayday ayay la mid tahay. Waxaa lagu sugay alsamcu waalbasar. Aayadda horena sidoo kale alsamcu waalbasara lagu sugay, laakiin waxaa weheliyey nafyu mumaathalati almakhluuqaat, Ilaahay inuusan makhluuqa u ekayn. Marka waxay kulmiday nafyi iyo isbaat sidaan kusoo wadnayba. Casharkana intaasaan ku joojinaynaa in sha Allah. Wabaaraka allahu fiikum, wallahu tacaala aclaa wa aclam, wabillahi towfiiq.